الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخواني في الله، Rabbi subxaanahu wa tacaala nicmooyin badan oo noogu nicmeeyey, gaar ahaan ummadda nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu u gaar yeelay xiliyo wanaagsan, xiliyadaasoo Rabbigeen subxaanahu wa tacaala u gaar yeelay ummaddeena, ummadda nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, xiliyadaasoo Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay noqdaan xiliyo ay soo degaan Ilaahay naxariistiis, xiliyo ujuurta iyo acmaasha la sameeyo abaalmarintood laba Ilaahay uu laban laabo, xiliyo Ilaahay uu dembiyada dhaafo ayuu u gaar yeelay ummaddeena, ummadda nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Walaalayaal, xiliyadaasi qofkii Ilaahay uu waafajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ateeca, waa qof nasiib leh. Waxaana nasiib daran oo ayaan daran qofuu xiliyadaasi Ilaahay waafajiyey, ugu nicmeeyey, Rabbigii subxaanahu wa tacaala ilaabay, naf iyo shaydaan raacay, ninkaasaa ugu nasiib daran. Walaalayaal, xilliyadaasi wanaagsan, walaalayaal, waxaa ka mid ah 10 maalmood oo ah hadda aan 10kaasi waxaa ka tagay maanta marka lagu daro 3 maalmood ay 10kaasi saddex marka loo qaybiyo saddex meelood meel ayaa tagtay. 10kaasna waxaan ula jeedaa cashru Dilxija. Waa 10 maalmood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo aruuriyey wanaag oo dhan. Waa 10 maalmood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka uu ugu jecel yahay uu ku soo koobay. Maalmahaasi waxaa ka mid ah yowmu tarwiya oon halkan ka sheegnay, yowmu Carafa ayaa ka mid ah, yowmu naxri ayaa ka mid ah, oo ka mid ah maalinku maalmahuu Ilaahay abuurayna waxaa ugu khayr badan oo ugu weyn waa yowmu Carafa, waa yowmu ciidin lilmuslimiin. Intaasoo dhanne waxaa kulansaday 10kaa maalmood. 10kaa maalmood Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhex yeelay acmaal aad iyo aad u waaweyn. Acmaasha lala yimaado 10kaa maalmood Allah wuxuu ka jecel yahay acmaasha lala yimaado sanadka intiisoo kale. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam, xadiid ku sugan fii saxiixi Albukhaariyi wagayrihi: maalmo ma jiraan acmaal wanaagsan lala yimaado acmaashaas uu Alla ka jecel yahay maalmaha soo haray oo dhan. U fiirsada, acmaashoo dhan la sameeyo. Asxaabta nabiga waxay yidhaaheen: xataa aljihaadu fii sabiili illah ma waxaa ka khayr badan? Nabigay weydiiyeen acmaasha maalintaasi lala yimaado. Nabiga wuxuu yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illah, maalmahaas acmaashooda jihaadka way ka khayr badan yihiin, ilaa marka laga reebo jihaad qof jihaaday oo baxay, nafsadiisa iyo xoolihiisa la baxay oon wax la soo noqonin. Qofkaasi jihaadkiisa marka laga reebo waxaa ka khayr badan acmaasha maalmaha lala yimaado. Camal walbo wanaagsan la imaw, salaad fara badan la imaw, soom fara badan la imaw, sadaqo fara badan, acmaal wanaagsan oo dhan la imaw. Birulwaalidayn ayaa ka mid ah, muslimiinta loo ixsaan sameeyo. Acmaasha wanaagsan waxaa ka mid ah muslimiinta dhibkooda, dhibka in laga daayo, carabkaaga iyo adinkaaga inay muslimiinta ka badbaadaan waa camal wanaagsan Ilaahay loogu dhowaado. Camal wanaagsan oo lala yimaado 10kaa maalmood wuxuu ka khayr badan yahay acmaasha kale ee sanadka intiisa kale. Walaalayaal, waxaa la sunno ah maalmahan gudahood in Ilaahay xuskiisa la badiyo oo codka ka hor lagu qaado. Weliba waxaa sunno ah maalmahan takbiirta in la badiyo. Nabigeena waxaa ka sugnaaday sala Allahu calayhi waaalihi wasalam inuu yidhi, xadiid ku sugan fii musnad alimaami Axmed wagayrih: maa min yowmin acdamu cinda Allah walaa axabu ilayhi alcamalu fiihina min hadihi alayaami alcashr. Maalmo ma jiraan oo Ilaahay agtiisa ku weyn, Ilaahay uu ka jecel yahay camal lala yimaado maalmaha 10ka ma jiraan maalmo ka wanaagsan uu Alla ka jecel yahay. Muxuu nabiga ummaddiisa ula dardaaramay, uu faray? Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: faakiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Badsada oo in badan Ilaahay weyneeya, in badan Ilaahay weyneeya, u dhaha Allahu akbar, in badan oo Ilaahay tahliil la imaado, laa ilaaha ila Allah badiya, iyo wax walibow oo Ilaahay lagu xuso la imaado. Ibnu Cumar radia Allahu canhuma iyo Abu Hurayra maalmahan gudahooda marka lagu jiro Suuqay aadi jireenoo way takbiirsan jireen, Allahu akbaray dhihi jireen. Dadka suuqa joogana markay maqlaan takbiirtooday la takbiirsan jireen. Marka maalmahan waxaa sunno ah adoo socdo, adoo shaqadaada ku jira, adoo gaarigaaga wada, takbiirso oo Allahu akbar badi. Allahu akbaroo la yidhaahane waa acmaasha wanaagsan, xusku Alla ugu jecel yahay. Xadiid ku sugan fii Musnad alimaami Axmed, nabigoo meelta fadhiyo ayaa nin saxaabada ka mid ah Ilaahay xuse, wuxuu yidhi: Allahu akbaru kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam: man ilqaa'il? Waa kuma midka yidhi xuskaas? Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: aniga. Markaasuu yidhi: Waxaan arkaa, uu yidhi, erayadaa tidhi oo kor u dhaqaaqayo albaabada samadda loo furay. Allahu akbar. Marka maalmahan waxaa sunno ah yaan lagaa badin inaad Ilaahay xusto, yaan lagaa badinin, maxaa yeelay waa fursad aanan la ogayn horta inaan gaari doono 10-ka maalmood aan ciidi doono. Rabbigeena ayaa og, fii cilmi alghaybi ay ku jirtaa. Sanad dambena inaan gaari doono ma naqaanee, fursaddaan haysano, Ilaahay caafimaadkuuna siiyey, aan ugu shukrino, aan badino Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Maalmahan, walaalayaal, waxaa ka mid ah maalin weyn uu Alla subxaana wa tacaala weyneeyey ayaa ka mid ah, oo ah yowmu Carafa. Yowmu Carafa waxaa naga xiga maanta maalinka saddexaad ayaan taagannahay, 6 maalmood ayaa naga xigo, waa maalinka sagaalaad. Waa maalin weyn uu Alla subxaanahu wa tacaala nabigiisa ku tilmaamay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam yowmu Carafa inuu yahay min acdami alayaami cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Waa maalinkuu Alla subxaanahu wa tacaala uu u taam yeelay, uu dhammaystiray diinkeena. Waa maalinkuu Alla subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa uu u dhammaystiray ummadda Nabi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa maalin ciid. Cumar radia Allahu canhu nin yahuudi ayaa u yimid, wuxuu yidhi: Cumarow, walxadiidu fii saxiixi Albukhaariy, maalin ku sugan, wuxuu yidhi, diintiina hadday maalinkaas anaga nagu soo degi lahayd, kitaabkiina uu ku sugan yahay maalinkaas, hadduu anaga nagu soo degi lahaa maalinkaas, waxaan ka yeelan lahayn maalin ciid ah. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi: wa ayu yowmin haada? Waa kuma, waa maalinkee? Markaasuu yidhi, aayaddaa tilmaamay, aayaddaasi haddii anaga nalagu soo dejin lahaa maalinkay soo degtay, ciid ayaan ka yeelan lahayn. Markaasuu yidhi ninka yahuudiga: alyawma akmaltu lakum diinakum. Cumar markaasuu yidhi radia Allahu canhu: maalinkaasi goobjoogaan aha, meeshay ku soo degtay waan joogay, nabigay ku soo degtay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, isagoo Carafa taagan oo maalin jimco ah ayay ku soo degtay, ayuu yidhi. Marka waa maalin weyn, walaalayaal, Ilaahay naxariistiisa uu soo dejiyo, Ilaahay dembiga uu dhaafo, Ilaahay ummaddiisa intuu abuuray addoomihiisa uu naarta ka xureeyo. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiid ku sugan fii saxiixi Muslim, maalin ma jirto, uu yidhi nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, oo ka badan Ilaahay intuu naarta ka xureeyo yowmu Carafa, maalin ka badan ma jirto. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiintoo dhan ayuu naarta ka xuraynayaa, inta Carafo taaganay inta kale. Alimaam Ibn Rajab raximah llahu tacaala ayaa wuxuu yidhi: maalinka Carafa waa maalin uu Alla subxaanahu wa tacaala dadka naarta ka xureeyo. Ilaahay addoomihiisuu naarta ka xureeya inta Carafo joogto, intaan joogin oo magaalooyinkooda joogo muslimiintoo dhan ee maalinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa in loo dhowaada, nafsadayna aan u muujinaa Alla subxaanahu wa tacaala inaan nahay dad mudan in naartana laga xureeyo. Maalinkaasi waxaa sunno ah, walaalayaal, in la soomo. Dadka xujaajta oo xajka joogo marka laga reebo dadkeenaan kale, waxaa sunno ah in la soomo. Nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiid ku sugan fii saxiixi Muslim, ayaa la waraystay. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: maalinka Carafa soonkiisa waxaan xisaabsanayaa Ilaahay inuu dembigayga ku dhaafo sanadkii tagay iyo sanad soo socda. Sanad tagay waxaan soo samaynay qaar waan ognahay, qaarna ma ogin, laakiin sanadka soo socdo inaynu gaari doono ma naqaano. Ee maalinkaasoo keliyo la sooma, walaalayaal, ayaa ajrigaasi lagu helaa iyo fadligaasi weyn oo ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembi sanad tagay iyo sanad soo socda dembigiisa ku dhaafo. Waxaa lagu helaa maalinka Carafoo la sooma, walaalayaal. Maalinkaasi, walaalayaal, waa maalin weyn, waxaana sunno ah in la ducaysto, ducada la badsado. Waa maalin la ducaysto, maalinka ugu khayr badan. Nabigeena waxaa ka sugnaaday sala Allahu calayhi waaalihi wasalam xadiid ku sugan Fii sunani Tirmidiy iyo kayrkiisa inuu yidhi: "Khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa." Duco la ducaysto oo Alla oo lagu baryo waxaa u khayr badan ducada Alla lagu baryo yowmu Carafa. Waxa Ilaahay lagu xusana waxaa ugu weyn: "Wakhayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Salafkayna waxay ahaan jireen, raximahum ullah, maalinka Carafo kuwa sugo ayay ahaan jireen, way sugi jireen sanadkoo dhan. Waxaa la wariyaa Alimaamu Alawsaaci raximahullah ayaa waxaa laga wariyaa inuu ahaan jiray ducooyinka mise danaha uu leeyahay kuwa ugu waaweyn inuu u dibdhigi jiray yowmu Carafa. Yowmu Carafa marka la gaaro ayuu Ilaahay ku baryi jiray. Marka waa maalin uu Alla subxaanahu wa tacaala xumaanta dhaafo, waa maalin Alla subxaanahu wa tacaala uu dadka naarta ka xureeyo. Waxaa la wariyaa saxaabada nin ka mid, Xakiim ibnu Xusaam inuu ahaa ayaan jeclahay, ayaa waxaa la yidhi Carafa marka la gaaro 100 ruux ayuu xurayn jiray. Carafo asagoo la joogo wuu xurayn jiray. Markaase waxaa la yidhi dadka ahlulmowqifka waxay dhihi jireen, ayagoo oynaya waxay dhihi jireen: "Ilaahayow, addoonkaaga wuxuu xoreeyey intaase, annagana addoommahaadaan nahayo, Ilaahayow luquntayna xoreeyay," dhihi jireen. Marka waa maalin weyn, walaalayaal. Maalinkaas qof waliba waa inuu Ilaahay ka rajeeya wanaag iyo khayr inuu ka rajeeya. Cabdullaahi bn Mubaarak raximahullah ayaa wuxuu yidhi: waxaan u imid Sufyaan Athawri. Labadoodiiba waxay ahayn taabiciin dadka ugu waaweyn, raximahumullah. Wuxuu yidhi: Sufyaan Athawri ayaan u imid isagoo fadhiya, jilbihiisa ku fadhiya. Waxay tusinaysaa inuu ahaa nin khushuucsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu duleeyey ayaan u imid, uu yidhi, indhihiisana ay ilinta ka daadanayso. Markaasi waxaan ku idhi: "Sufyaanow, maanta inta meeshaan joogto yaa ugu xun, yaa ugu ayaan daran?" Markaasuu yidhi: waxaa ugu xunoo ugu ayaan daran qofkii maleeya, qofkii ismoodsiiya inaanu Ilaahay u dembi dhaafin, qofkaasaa ugu ayaan daran. Marka dhammaanteen, walaalayaal, waxaa nala gudboon inaan maalinkaas u diyaar garowno, maalmahanne aan Allah subxaanahu wa tacaala xusno, aan ku dayano dadkii naga horeeyey ee wanaagsanaa, salafkeena, nabigeennana sala Allahu calayhi waaalihi wasalam dardaarankiisa iyo awaamirtiisay ahayd maalmahan in la badiyo acmaasha wanaagsan oo dhan. Acmaal wanaagsan oo dhan ha yaraysanin, ha ahaado wax ugu yar aa isdhihi karto la imaaw, wax weyn haddaad la imaan karto la imaaw. Soonkii, salaad badan, sadaqo badan ha lala yimaado. Maalinkaasi Carafane ha loo diyaargaro, waa maalin weyn. Salafkeena saasay ahaan jireen, annagana waxaa nala gudboon inaan diyaarsano danahaan leynahay. Maanta qof aanan dan lahayn naguma jiro, qof aan dhib haysanin naguma jiro. Muslimiintoo dhan waa dhibaatooyin, walaalayaal. Maalinkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ha loo baryo, dhammaanteen aan isu soo ducayno, yaanan lais iloowin. Muslimiinta xanuunka maanta hayo lama soo koobi karo. Dal maanta muslima ma jiro ilaa xanuunaa jiro. Annaga waaba ugu daran tahay wareerkii iyo jah wareerkii 30 sano ayaan maraynaa. Ee dalka Ilaahay ha loo baryo, Ilaahay inuu noo wanaajiyo, dad wanaagsan oo na hoggaamiyo oo Ilaahay diinkiisa nagu hoggaamiyo, Ilaahay inuu noo yasiro, Ilaahay ha loo baryo. Dalka dadka muslimiinta dhibka ku jiraan dhammaantood Ilaahay ha loo baryo. Waxaana ugu daran walaalaheen oo la iloobay, caalamka dhagaha uu ka furaystay, indhaha uu ka laabtay, reer Gaza oo la baabi'inayo, la isargoynayo, cunnadii laga jaray, isbitaalladii isku daaweyn lahaayeen la burburiyey, waxay ku noolaadaan haba yaraatee aanan loo dhaafin. Ilaahay agtiisay ka nool yihiin maahe, dadka raba inay baabi'iyaan ee cidda ku daawanaysa agtoodii kama noolo, mar hore geeriyoodeen. Ilaahay waxaa leenaha ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj ha u furo, dhibaatada ha ka dulqaado. Nas'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yusadida khutaana ويملأ بنور الإيمان قلوبنا. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا موحدين واحشرنا في زمرة الصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ولا تجعله ملتبسا علينا فنضل برحمتك يا رحمن. اللهم يا رحمن يا رحيم، أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم واجعل هذا البلد آمنا اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء سخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا رحمن. اللهم يا رحمن يا رحيم، أعز الإسلام وانصر المسلمين في كل مكان، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم كن لعبادك المؤمنين المستضعفين في فلسطين. اللهم أغث أهل غزة، اللهم أغث أهل غزة. اللهم إنهم مظلومون فانصرهم، وجياع فأطعمهم، وحفاة فاحملهم. اللهم ليس لهم إلا أنت وكفى بك نصيرا. اللهم ليس لهم إلا أنت وكفى بك نصيرا. اللهم أنت حسبهم وكفى بك حسيبا. اللهم انصرهم على القوم الظالمين. اللهم انصرهم على القوم المعتدين. اللهم عليك باليهود الظالمين المعتدين ومن عاونهم. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم وخالف بين قلوبهم. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك يا قوي يا عزيز. اللهم إنهم قد تجبروا وطغوا وأسرفوا في الطغيان. اللهم أدر عليهم دوائر السوء. اللهم أنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر لنا وارحمنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وأدخلنا اللهم الجنة مع والدينا وإخواننا وأخواتنا وأحبتنا والمسلمين أجمعين برحمتك يا رحمن. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا ودعاءنا وصالح أعمالنا، واجعلها خالصة لوجهك الكريم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم ولا تجعل ذنوبنا سببا لرد دعائنا يا أرحم الراحمين يا مجيب الدعوات. ما سألناك فأعطنا، ما سألناك فأعطنا، وما لم نسألك فلا تحرمنا برحمتك يا رحيم يا كريم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.